Akhyaarteedaanu jecel lahow, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno markabkan oo ah markab weyn ayaa mar keliya isaga oo ka gooshay badweynta Hindiya waxaa ku kacay badda, waxaanu soo waajahay khatar ayaa soo waajahday. Waa qodobka aynu maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doonno. Markabkan aadka u weyn, isla markaasina aadka u ballaadhan, ayaa oo lagu magacaabo cruise ship disaster, oo ah markab ka gooshayay badweynta Hindiya, ayaa waxaa mar keliya si laba filaan ah ugu kacday badda, isagoo xaaladiisu ay noqotay mar keliya allow sahal. Dadkii saarnaa Allah ayow marii sahal ayay xaaladiisu noqotay, iyadoo dadkii saarnaa mar keliya ay ku ambabareen khatarta ku soo waajahan markabkaasi iyo mawjadaha badda ee isa soo haraatiyaya. Waa quwada Allah subxaanahu wa tacaalaaye. Isla markaasina waxay cabsi xooggani gashay bulshadii markabkaasi saarnaa oo ahaa dad caddaan ah. Qof kastaa wuxuu miciimsanayaa orod buu miciimsanayaa. Biyuhu markay soo gaadheen markabkii ay gilgileen, qof kastaa cagihiisu wax ka dayayaa oo naftiisu la cararayaa. Waa khatar culus. Xaalku sidii hore waa iska bedelay. Markabkiina waxaa soo food saartay khatar aad u halis badan. Yacni qof kasta waa kan lugihiisa ku ordayaa. Howlwadanada markabkaasi ayaa waxay ku howlan yihiin sidii doonyaha yaryar ee badbaadada ee ku rakiban markabkaasi loo diyaar garayn lahaa, si bulshada saaran markabkaasi haddii xaalku sii cuslaado loogu badbaadin lahaa. Biyihii markabka dhinac kasta way u dhex qaadeen. Mawjada hiriraa isa soo haraatiyaya. Markabkaasina waxa uu noqday markab uu xaalkiisu yahay Allahayow marii sahal amuuraha, oo dadka maanta saarani cabsida haysa lama soo koobi karo, waayo duufaantaa ku kacday markabka.